Hay-adda Candlelight xafiiskeeda gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay oo lagu xusayay xuska maalinta caalamiga xuquuqulisaanka. Sidoo kalena waxaa madashani lagu soo xidhayey wacyigelinta tacadiyada ka dhanka haweenka iyo hablaha yaryar oo muddo 16 casho ah socday. Munaasabadan oo ka qabsatay hoteelka Deer ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, isduwayaal, xubno kala duwan oo ka socday arrimaha bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa munaasabadani qayb ka ahaa guddiyada afarta degmo ee magaalada Burco iyo dadweyne kala duwan oo ka socday degmooyinkaasi. Geesta kale, hay-adda Candlelight ayaa halkaasi ku soo bandhigtay daraasad laga sameeyey heerka xuquuqlisaanka ee degmooyinka Burco, Shiikh iyo deegaanada hoos yimaada. Daraasadaasi waxaa daaha ka rogtay heerka tacadiyada iyo gobodfallada ka dhanka haweenka iyo carruurta. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada xuskan iyo muhiimadda uu xusku u leeyahay kor u qaadista wacyigelinta bulshada ee ku saabsan xuquuqaha asaasiga ah.
Daraasad laga sameeyey oo hay-adda Candlelight iyo iska kaashadeen qolo la yidhaahdo Profile International Consultancy oo iyagu muxuu ahaye muwaadiniin reer Somaliland ah. Daraasaddaas waxaa laga sameeyey gobollada Togdheer iyo Saaxil, degmooyinka Burco iyo Sheekh. Deegaanada weliba khaasatan laga sameeyey waxaa ka mid ah magaalada Burco gudaheeda, magaalada Sheekh gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaada. 296 qof ayaa ka qayb qaatay daraasaddaas oo ka qayb galay. 110 carruura ayaa si toosa loo waraystay oo arrimaha xuquuqda carruurta laga waraystay. 186 qof oo dadka waaweynana oo rag iyo dumar isugu jirana waa la waraystay. Culimadaa la waraystay, ururada haweenka iyo bahda dhaqanka intuba way ka qayb galeen runtii. Xogaha hordhaca ah ee ay muxuu ahaye baadhitaanadaasi soo saareen waxaa ka mid ah heerka tacadiyada kala duwan ee ka dhanka ah haweenka, ragga iyo carruurta, wiilal iyo gabdhaba, wuxuu marayaa 27.3% oo gobolka Togdheer, halka uu marayo 16.9% gobolka Saaxil. Gobolka Togdheer waxyaabaha cajiibka ah ee runtii la tilmaamay waxaa ka mid ah 27% asagaa ugu sarreeya. Waxaa kusoo xigta xog la barbar dhigay gobolka Maroodijeex, Hargeysa caasimadii, oo 26% taagan. Noocyada tacadiyada la sheegay waxaa ka mid ah dhaca inta badan dagaalada gacanka hadalka ah ee ka dhex dhaca dadka ragga iyo dumarka isqaba, kufsigaa ka mid a, dilmada ardayda xilliyada waxbarashada ka mid a, gudniinka hablaha yaryarba ka mid a, guurka qasabka ah iyo guurka aan muxuu ahaye da'da yar, muxuu ahaye carruurnimada ahbaa ka mid a. Sidoo kale xogtani waxay daaha ka fayday in ka badan 50% carruurta joogta da'dii waxbarashadu inaanay haysanin ama waxbarasho toosa aanay aadin, iskuullada aanay aadin. 64% haweenka labadaa gobol ka mida ee la baadhay waxa weeye xuquuqaha asaasiga ay leeyihiin lama socdaan. Arrimahaasoo dhan markaad eegto waxaad dareemi kartaa runtii halka ay taagan yihiin ama ay marayaan tacadiyadu marka la eego dee dadka iyo deegaankeenaba.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida guddiyada xaafadaha, haween iyo danayaasha arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer, iyagoona fariin kala duwan u diray bulshada.
Caruurtii baa la qubayaa, waa tacaddi. Suuqa laga ururinaya, waa tacaddi. Caruurtii baa la gudayaa, midiya la dhex sitaa, waa tacaddi. Wixii oo dhami waa wax inagu dhex jiro oo fulaya. Waxaa weeye tallaabo ha la qaado, ha la dhaafo halkaynu iminka marayno, baraarug aan samayno.
Marka waxaan doonaynaa inaynu dhammaanteen isu taagno innagoo midaysan, cid kasta oo door ku leh in aynu isu taagno sidii aynu dhibaatada tacadiyaadka haweenka iyo carruurta ka dhanka aynu isugu taagi lahayn.
Ina ragna waxaan leeyahay, dumarku waa hooyada habboonay, habaryarta, walaasha oo la hubo, haldhaaya eedada ka daa tacadiga hablaha ayaan leeyahay.
Dad dhaqan celisaa iminka laga keenayaa dibadoo kala jeeda gebigiisa oo kurbanaya oo ina yaroo miskiinadoo la korinaya 20 sano oo 18 jir ama 20 jira ayaa odaygii $10,000 lala hormarmaraya, uu ku daraya. Akhlaaqdeedii iyo diinteedii iyo muru'adeedii wixiiba way baaba'aysa. Haddii ay idiin yimaada buu nebigu yidhi, mayaa ka raali tihiin diintiisa iyo dabeecaddiisa, u guuriya buu nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Keliya waxaan ku mintidi karnaa waxa weeyaan ubadka iminka jira, si hadhow toole iyagu bal dhibaatooyinkaasi inuu inooga saaraanoo ay inoo anfacaan.
In markaa maxay waalidkii noqdo waalid feejigan oo soo jeeda xaggii tarbiyadda, de sidii maxaa la dhahday da' walba loola hadlayay, loola communicate gareynaya, ama waa la isku dayay maskaxdiisa in la hanto.
Qof walba inuu barto xuquuqda uu leeyahay, khaasatan dumarka. Raggu iyagu cidiba tacaddi uma geysata inta badan, inkastoo loo geysta qaarkood. Marka in badan sharcigoodaba waxay ku waayeen iyo xuquuqdoodaba wax aanay haynin oo expensive ah ee dumarku ku waayaan. Kollay tacaddi badan baynu qabnaa, Ilaahay haynaga dulqaade ee.
Isuduwayaasha wasaaradaha qorshaynta, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha komishanka xuquuqlisaanka qaranka ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Mustafa Calas oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada u soo jeediyey in layska kaashado sidii looga hortegi lahaa tacadiyada kala duwan ee ka dhanka ah haweenka iyo carruurta.
Xaqa ummadeed ee Ilaahay ina siiyey kitaabkiina ayay ku caddahay, dhaqankeennuna uu ixtiraamay. Mar kasta haweenka anu waxaan aaminsanahay inay hu ummadeed oo sharfan ay yihiin, saami kasta oo ay leeyihiinna inay helaan ay tahay waajib.
Waxaanu diraynaa haddaan ni Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, waxaanu diraynaa baaq. Waxaanu diraynaa dhammaan madax dhaqameedka shilimaadka siisanaya xadgudub dhan oo qof ku dhacay. Ma dareemayo isagu dhibta qofka ku dhacday iyo dhaawaca gaadhay mooraal ahaan iyo caafimaad ahaanba. Waxaan ugu baaqaynaa war faraha kala baxaan madax dhaqameedku.
Ilaalinta xuquuqda aadamuhu aad waa waxaan la soo koobi karin, waa chapter ballaadhan. Guud ahaan dalkeenna halkay ka taagan yihiinna waan dareemi karnaa. Waxaan halkan fariin ka dirayaa, waa in dhammaanteen ay tahay inaan isla qaadano warniyow arrimahaas si aanay noogu soo noqnoqon. Waa inayn dabar adag iyo xeer adag ayn ka yeelanaa oo aynu hay'adaha sharciga aynu gudbinaa markaan kiiskaasoo kale aragno. Fariinta halkan ka diraynaa waxay tahay in sharciga la mariyo qofkii dhibtaasoo kale keena.
Annagu wasaaradda cadaalad ahaan, ciddii ka shaqaynaysa tacadiyadaha, tacadiga soo aragta ama wixii dhib ee dhaca ama waxa weeyaan mid dee kufsi ka cabanaysa ha ahaato, arrimahaas waanu ka shaqaynaa. Ciddii markaa dee ogaata ee jirtana inay waxa weeyaan nala soo socodsiiyaan, waxa weeyaan aad iyo aad baan u taageersannahay, u support garaynaa, iyagoo markaa xafiiskayga nagu imanaya. Cid u qabanaysa oo maaragtay qareena oon leenahay bilaasha oo iyadoo dee jirto weliba hay'ad kaloo nala shaqeyso la yidhaahdo ADR la yidhaahdo oo xalinta khilaafaadka iyadana la yidhaahdo.
Inta badan annagu waxaanu ilaalinaa xuquuqda shaqaalaha rayidkaa. Xeerka shaqaalaha rayidka ahina qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha wuxuu siiyey xuquuqdiisii aasaasiga ahayd, oo ay ka mid tahay qofku hadduu hal sano u shaqeeyo company inuu helayo halkaas sano, haddii uu xitaa organisation ka tago, bil mushaharkeeda oo xuquuqdiisiiya. Inta badan dadkeennu waxaanay aqoonin inay akhristaan xeerka shaqaalaha rayidka ah. Wuxuu kuu jideeyey wixii aad xaq ugu lahayd qofka aad u shaqaynayso iyo wixii isagu uu xaq kuugu lahaa. Xuquuqiyaadkaagii oo dhan baa kuugu dhan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.